Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay saaki subaxnimo maxaa laga hadalhayaa? Sportska ugu waaweyn ayaad guud ahaan ku maqli doontaan dhanka transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn, xitaa suuq kala iibsiga qeyb ayuuna ka yahay. Sheekooyin badan oo barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan, haddii intaan aan isla soo gaarnay oo aad daawanayso muuqaalka, noo like garee. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin, siina share garee si asxaab badanna channelkan ay ugu soo xirmaan. Dhanka aragtidaada commentigana waa ii muhiim. Asxaabi, horta aragtidiina waa ii muhiim, mar walba waa idin dhahaa. Qodobkii kusoo jiitay aragtidaada ka dhiib. Midda kaleeto, waxyaabo muuqaalka aan ka bedelayo miyaa jirto? Saan u wado barnaamijka muuqaalka, saan u duubayo ama aan u wado, waxyaabo oo aad dhibsatee maa jirto? Mar walbo waa idin dhahaa oo intaasoo qofooda i daabato, haddana aragtidiina inta ugu badan waad iga qarisaano. Waxyaabo oo aad isdhihi kartiin ama markaa i dhiirigelinaysaan waxa waaye waa barnaamijka ama ciyaaraha markaan duubayo waan kusii raaxaystaa dhiirigelintiina mar walba. Marka aragtidiina waa ii muhiim. Qodob kastuu kusoo jiito aragtidaada waa muhiim. Barnaamijka haddii waxaan ka bedelayo, haddii aasaan ku wadaayo, haddii aad aragtiyo aad igu soo kordhinaysiin, I'm ready, diyaar ayaan u ahaa. Idinka keliya ayaa wax idinku ahay. Marka aragtidiina mar walba waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka wararka ciyaaraha. Halkuu loo marayay arrinkii Alexander Isak? Shabakada aan dhehe Fabrizio Romano pagekiisa 5 hours keliya ayuu yaalaa arrinkani oo ah Alexander Isak uu kasoo qoray. Waxa uu leeyahay Liverpool mar kale ayay xaqiijisay ama isku dayi doontaa in ay dalab record ah ee Newcastle horgeyi doonto si ay usoo qaataan Alexander Isak ayaa la leeyahay. Proposalka ama lacagaha recordka ay ku bixin kartana waxa uu gaarayaa 120 milyan oo pound ayaa la leeyahay. Laakiin waa in ay Newcastle ay ready u tahay. Macnaha Newcastle wadahadal Liverpool diyaar ula tahay in ay la fariistaan. Haddii ay always ay diyaar u tahay kooxda Newcastle United, Liverpool lacagahaas recordka ayay soo gudbinaysaa. Laakiin haddii ay taagan tahay not for sale Isak, waxa waaye Liverpool cantufteeda gadaal u laqaysaa, sababtoo ah Newcastle waa kooxda ugu madax adag aan wax laga gadan karin. Inkastoo iyaga Hugo Nketiah ay soo qaadanayaan, haddana ma dhici karto koox laba ciyaartooy muhiim ah inay isla haystaan. Mid un waa inay gadaan, midna waa in ay haystaan. Isak asigoo joogo ayay Nketiah 80 milyan ilaa 90 milyan kasoo bixinayaan. Marka macquul maaha labadoos u safaysaa. Marka Nketiah intaasoo lacag kugu fadhiyay keed miyaa gelinaysaa? Marka meeshan waxbaa ka jiro. Liverpool way ogtahay Newcastle waxay doonaysaa inay shaqshaqdo si Isak ay ugu soo qaadi lahayd. Marka weli arrinka waa uu taagan yahay oo Isak ah Liverpool ma naxayso. Waxa waa lacag ayaan haysanaya ayay leeyihiin. Florian Wirtz oo lambarka 10aad ka ciyaaray lacaga 116 milyan kasoo bixiyeen. Marka nin gool dhaliya Liverpool ka maqan yahay miyay u daahayaan? Waa maya. Marka Newcastle si kastoo ay tahay, waxaan u maleynayaa in Liverpool Isak inay gacanta ay ku soo dhigi doonto. Marka waa arrinkii ugu dambeeyay hadda Isak laga hadalhayo. Bal aragtidiina ka dhiibta. Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, isla Fabrizio Romano pagekiisa ayaan joognaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankay gacanta kusoo dhigtay, ninka lagu magacaabo Mosquera, dukumentiyadiisa wax walbo okay waa la dhammaystiray. Labada kooxood way kala bedeshteen ayaa la leeyahay. 15 milyan oo lagu daray lacaga kala gadaal loogu dardaro oo 5 milyan ah ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay dhaafsadeen ciyaaryahankani ay kusoo qaateen. Guud ahaan 20 milyan ayuuna gaari doonaa sida hadda la leeyahay. Sidoo kaleeto heshiis dheer ayayna Arsenal ay sii doontaa. Maanta oo Arbaco ah ayaanu tijaabada caafimaad marayaa. Marka ciyaaryahankani Arsenal waa kala baxnaan sida hadda xogta aynu ku helino. Isla pageka Romano haddii ayna sii fiirinna, kooxda Juventus waxay heshiis joogta ay ka dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Conceição oo hore Porto amaah ay kaga soo qaateen. 30 milyan ayay hadda dhaafsadeen. Here we go. Waa hore ayuu iyaga ayuu ugu ciyaaray, amaah ay ahayd, amaahdii ayay joogta ka dhigteen. Marka kooxda Juventus ciyaaryahankan si toos ayayna u qaateen sida Romano ayna kasoo xiganay. Isla pageka Romano haddii aynu eegnana, kooxda Atletico Madrid gacanta waxay ku dhigtay Thiago Almada oo xulka Argentina u ciyaaro. Ciyaaryahankan way soo qaateen. Here we go ayaa la leeyahay. Jimcada ayaana la xaqiijin doonaa ciyaaryahankani.
Marka Atletico Madrid ciyaaryahankani way ku kala baxeen, 40 milyan ayayna dhaafsadeen sida hadda xogta aynu ku helino. Isla Romano page-kiisa ayaan joognaaye, kooxdii Napoli Darwin Núñez gebi ahaanba way iskaga baxeen. Taa beddelkeeda weeryahan kale ayay soo qaateen oo lagu magacaabo Leonardo Lukac ayaa lagu magacaabaa. Heshiiskana waa kala baxnaan. Marka 25 9 milyan oo amaah ayay kusoo qaateen, 25 milyan ayay dhaafsan doonaan lacagaha ee gaarayso ciyaaryahankani. Marka kooxda kubadda cagta Napoli waa ismeeraysay, maxaa yeelay Darwin Núñez ayay ka daba cararayeen. Liverpool way ku adkeynaysay, way ku adkeynaysay, haddana ugu dambeyn waa iskaga baxeen, weeryahankani ayayba soo qaateen, Udinese ayay kaga soo qaateen ciyaaryahankani. Marka kooxda Napoli weerarkooda waa ismaareeyeen. Liverpool Núñez haysta ama Sacuudiga ka gata, idinka idin tala ayaa la leeyahay, maadaama heshiiskaasi oo burburay. Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaan weli kugu jirnaaye. Real Madrid macalinkooda Xabi Alonso markaan wuxuu uu leeyahay wuxuu aad u jecel yahay qaab ciyaareedka Ice Cole ama Cole Palmer. Waxa uu doonayaa in ciyaaryahankani bal Real Madrid inay isku dayaan qaabka ay kusoo qaadi lahayd. Chelsea nin oo 33dii ka sii xatay qaabkee loogu qaadi karaa? Waar marka Cole Palmer Chelsea-na lama taabtaan ayuu ka yahay. Xitaa diyaar waxay u yihiin ninkan mushaarkiisa in ay u kordhiyaan si kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u sii haystaan. Marka meel Real Madrid ay soo gashaan waxa waaye ciyaartooyda hamigoodu way bedelayaan. Marka Chelsea ciyaaryahanka Palmer kama kaftanto. Marka Alonso ayaa ilgaar ku haayo ciyaaryahankan in loo keeno. Waa xanta ugu dambeysay hadda ayna shabakad Transfer News Live ayna kasoo xiganayna. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Chelsea ayay waa la soo gal Real Madrid meel ay soo gashan ciyaaryahanka maankiis inuu bedelo waa laga yaabaa. Aragtidiin ay ka dhigtaa sida Transfer News Live ay soo warinayso. Kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqayso ciyaaryahanka Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man United ciyaaryahankan suuqa ayay soo dhigeen. Liverpoolna hadda maadaama no nine ay doonayso Isak, arrinkiis horta waa gooni, taas laskuma haysto. Plan B ay raadinaysaa. Núñez meesha in laga gada ayaa la rabaa. Marka Rashford haddii Liverpool ay soo helaan, 40 milyan ayaa lagu qiimeynaya ciyaaryahankani. Manchesterna kama hor istaagi doonto. Rashford xitaa ma diidi doonaa ayaan filayaa Liverpool inuu ku biiro, inkastoo kooxda kubadda cagta ee ciyaaryahankani Rashford oo Barcelona taageero u yahay, haddana waxa waaye koox haddii aysan ku gadaneyn koox kale inaa heli kartid waa xataa tababarka waa loo diiday. Liverpool meelo badan ayuu u buuxin karaa, dhanka garbaha xataa wuu u buuxin karaa oo Luis Diaz haddii iska iibiyaan xitaa adig garbaha ninkan wuu kugu dhamaystiri karaa, no nine wuu kugu ciyaari karaa. Marka Liverpool ayaa leeyahay xagaagan ciyaaryahankani ayay soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isak arrinkiisna kama aysan harino, weli qorshaha ayuuna ugu jiraa. Marka Rashfordna way kusoo darsan doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Express ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka Jorrel Hato oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Sida hadda la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea 19 jirkan difaaca dhexe ayuuna ka ciyaaraa, xilli kooxo badan oo Yurub ee baadigoob ay ugu jireen ciyaaryahankani. Chelsea ilma lagama maro, waxay arkeen koob inay hadda ku guuleysteen, laba koob ayay seasonkan ku guuleysteen. Ilmaha waxa waa shaqadood inaba caadi ma ahan, tusaale kuwaana kugu filnaa. Haddan ciyaaryahanka difaac dhexe ayay kusoo darsan doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. 40 milyan ayaana lagu qiimeynayaa ciyaaryahankani sida hadda la leeyahay. Chelsea dalabka ugu horeeya ayayna ku tijaabinaysaa 40-ka milyan ah, inkastoo 60 milyan ee Ajax ku qiimeynayso, laakiin waxaa laga yaabaa Chelsea meeshay gasho waa soo qaadaya le ciyaaryahanka maanay kama soo tagto. Marka Blues ciyaaryahankan ayaa hadda ay quudareynaysaa qaabka ay kusoo qaadan lahayd, sida hadda xogta aynu ku helayno Dasan ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana weli ku gujinay. Manchester United ayaana liiska ku darsatay inay soo qaadan doonto Nicolas Jackson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan suuqa ayayba soo dhigaysaa, sababtoo ah 100 milyan ayay ku doonaa, inkastoo 100 milyan uusan u qalmin. Man United ayaana liiska ku darsatay maadaama no nine ee baadigoob ay ugu jiraan. Jackson ayayna u dhaqaaqeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka koox kasto Jackson xanteeda ayaa muuqato. Haddii shalay Liverpool aynan ku hadlayn, haddana Man United ayaa lala xiriirinaya Nicolas Jackson, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ay doonaysaa inay ka afduwato kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Eze, waxayna diyaar u tahay saaxiibkiisii Olise in ay Bayern kula midoobeyso. Marka ciyaaryahanka Eze ayayna u dhaqaaqeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah John Stones. Kooxda kubadda cagta Manchester City way iska fasaxaysaa maadaama dhaawiciisa uu badan yahay, waxayna ku dareen lix ciyaartooy oo Manchester City aysan u baahnayn xagaagan, haddii ay lacago ku helaan ay iska fasaxi doonaan. Marka liiska lixda ciyaartooy Ayaa lagu daray ninka lagu magacaabo John Stones, xilli Ilkay Gundogan uu qayb ka yahay, ciyaaryahanka dambeedka bidix Manchester u ciyaara Olnia qayb ka ah, Echeverria qayb ka ah, Oscar Bobb ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartooyda la fasaxay. Marka Manchester City xitaa Jack Grealish mar hore suuqa soo dhigeen. Man City marka ma dooneyso ama Pep Guardiola ma doonayo ciyaartooyda dhaawaca ah inay iska fasaxaan. Kovacic xitaa wuu ku jiraa. Marka Pep Guardiola ciyaartooydan gebi ahaan wuu iska fasixi doonaa, maadaama dhaawacyadooda uu batay. Ciyaartooydan inuu iska kala yareeyo ayuu Pep Guardiola ayuuna doonaya. Marka Stones liiskaasi ayuuna ku jiraa, sida hadda xogta The Mirror ayna ku helino. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii aynu isla eegno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee noqotay Club World Champions, kooxda dunida ugu fiican, maadaama ay ku guuleysatay Club World Cup-ka. Su'aali waxay ka taagan tahay, kooxdani adduunka ugu fiican Premier League maxay ka qabsan doontaa ayaa la leeyahay xagaaga soo socdo, xilli kooxo waaweyn oo awood badan ay meeshaan ay ku sugan yihiin. Marka Chelseadan Club World Cup ku guuleysatay ma tahay kooxdii dhabta ah la challenge garey lahayd kooxaha sida Arsenal, Manchester City iyo Liverpool? Siiba Liverpool iyo Arsenal oo seasonka ugu dambeeyay ay ku tartameen Premier League. Liverpoolna isbedelo ayay isku sameeyeen, saxiixyo ay la soo wareegeen, kuwo kale suuqa ayay ka baadigoobaan. Arsenal waa is hubaysay, Manchester City da weerarsaneed xagaagii hore xataa waa is soo hubaysay. Marka Chelsea-dan Club World Cup ku guuleysatay, Chelsea-da dhabta ah ay kula tartami karto Premier League ma tahay ayaa la leeyahay kooxahani, mise waxaan leenahay Chelsea-dan kooxaha micnaha koobabka oo aan loo dhammaystirnayn keliya ayay ka adag tahay ayaa la leeyahay? Micnaha dhankan iyo koobabka kaambeenada, micnaha title sida horyaalka oo kale Chelsea kama bixi karto, koobabka sida hadda ku guuleysato oo kale kaas le ka adag tahay miyaan dhihi karnaa, mise Chelsea-da dhabta ayaa soo laabatay ayaan dhihi karnaa? Inkastoo Chelsea la leeyahay 8dii sano ugu dambeysay Blues wax Premier League kuma guuleysanin, 7dii sano ugu dambeysana kaalin labaad xitaa sooma gelin ayaa la leeyahay. Marka Chelsea ma qaadi doontaa ayaa la leeyahay Premier League-gan? Ma tahay kooxda Club World Cup-ka Paris kala dirtay kooxdii dhabta ah la challenge garee lahayd ama ku guuleysan lahayd Premier League sida Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester City, kooxihii la tartami lahaa ma tahay ayaa la leeyahay? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, maadaama Chelsea aysan waxba kaga tuugeen kooxahan, dhaxna way haystaan, difaacna way haystaan, goolahay fiicanna way haystaan. Marka aragtidiina ka dhiibtaa, Chelsea dhabta ah ma tahay ay ku guuleysan karta ayaa la leeyahay koobkani Premier League, sida hadda xogta aynu ku helayno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Arsenal aynu fiirino iyagana aragkeeda. Waxaa lagu leeyahay next season Arsenal horta way soo hubeysay, waxayna diyaar u yihiin tartan walbo ay ka qayb galayaan kooxdani in ay ku dagaalamaan. Horta Premier League ayayna ceeb weyn ka taagantaa, 3 sano isku xigto kaalin labaad lee ku guule ee galaysay Arsenal. Sanadkan marka waxay doonaysaa arrinkaas oo idil in ay soo gabagabeeyaan Arteta iyo kooxdiisa. Marka Arsenal xagaaga dambe, maadaama 200 milyan ay suuqa ku bixiyeen ciyaartooy kaleetana, Arsenal ay doonayso inay ciyaartooydooda kusoo darsadaan, waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Arsenal shaxdeeda sidoo noqon doontaa. Horta waa iska macruuf, goolahaya Raya ayaa ku jiro, Timber iyo Magalhaes iyo Saliba iyo Skelly, intaas waa difaaca dhexe, halka qadka dhexe Zubimendi iyo Rice iyo Odegaard ay iskaashan doonaan. Bukayo Saka, Gyökeres haddii la soo wareegaan, Martinelli, Eze ayaa la hadalhayaa inay soo qaadan karaan, Rodrigo waa laga hadalhayaa, Madueke way soo qaateen. Marka Arsenal xagaaga dambe dhanka weerarkoodana waa halis, qadkooda dhexna sidoo kale, difaacoodna lama taabtaan waa. Marka xagaaga dambe Arsenal shaxdeeda sidaasay noqon doontahay, ma la is dhihi karaa marka Arsenal way soo gabagabeyn doontaa dhowr iyo labaatanka sano ay ku guuleysan waayeen Premier League? Bal aragtidiina ka dhiibta, Arsenal xagaaga dambe shax xulca ayay la imaan doontaa, bal aragtidiina ka dhiibta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino xidigihii ku guuleystay Club World Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay heli karaan shakhsi kasto £350 oo micnaha gunno ah ayaa la sii doonaa, maadaama ay kooxda u keeneen Club World Cup-ka. Waa laga ballan qaaday, Todd Boehly ayaa ka ballan qaaday ciyaartoydani oo ugu horeeya Cole Palmer. Marka mid kasta 350,000 oo abaalgud ah ayaa la siin doonaa, maadaama kooxda koob ay u soo qaadeen. Sidoo kaleetana Cole Palmer Chelsea inay sii ceshtaan ayayna doonayaan. Mushaarkiisa ilaa iyo 130,000 ayuu isbuucii ka qaataa, waxayna doonayaan inay usii ballaariyaan ilaa iyo 200,000 in ay geeyaan ayayna doonayaan ciyaaraanka. Marka ciyaartooyda Chelsea lacagaas ayaa loo qaybin doonaa. Palmer inay Chelsea sii ceshato ayayna doonaysaa, mushaar buuran in ay siiyaan ayayna doonayaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku noqon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.